Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay xogayaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mudane Siciid Jaamac Nuur, waxaana xaflad ballaadhan loogu sameeyey munaasabadaas xil wareejinta ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco ayaa madashaasi xil wareejinta ah ka jeediyey hadal bulshadu ay siyaabo kala duwan u fasiratay. Maayirka ayaa reer Axmed Dhagax kula dardaarmay in aan xogayahan cusub ee maanta xilka la wareegaya aanay xilkiisa soo kaambeyn gareen sidii ay xogayaashii hore ee dowladda hoose soo maray ay u kaambeyn garan jireen. Sidoo kale maayirka ayaa deegaanka reer Axmed Dhagax waxa uu barbar dhigay beesha uu ka soo jeedo xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in hal qof oo deegaankiisa ahi aanu xilkiisa kaambeyn gareenin muddadii uu xilka joogay. Sidaas darteedna reer Axmed Dhagax looga baahan yahay in mas'uulkan cusub ee maanta xilka la wareegaya ee deegaan ahaan ka soo jeeda aanay xilkiisa kaambeyn gareenin. Maayirka oo arrintani ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xogayuhu waa mashiinka shaqada dhaqaajiya. Golaha deegaanku waxay soo qorsheeyaan, annaga golaha deegaankana maamula, waxay soo qorsheeyaan wixii la qabanayey. Wixii la qabanayey markay noo soo qorsheeyaanee miiska lasoo dhigo miisaaniyadda, haddaan lacag lasoo saarin dee cidna waxba ma qaban karto. Mashiinka shaqada dhaqaajiye waxaasoo degma iyo waxaasoo wax iyo meel waloo dakhli ka soo baxayo samaynaya waa xogayaha dowladda hoose. Deedna taasunbaa wax lagu qabta, baashii oo qorshaysan oo miisaaniyadaysan oo sector walba leh. Waxaan leeyahay markaa isagana waxaan aad ugu ammaanayaa muddadii uu nala joogay, waxaana leeyahay in Ilaahay siiyo xildhibaanka golaha deegaanka. Siciid loo baqan maayo, kaftankana maanta waaba laygaga horreeya, hadalka waa lasii taataabtee. Meel baan u socdaa, may meel baan u socdaa. Waxaa laga yaabaa dadka marka loo kala warramo in wax badan laysu qaado. Annagu waxaan ugu nimid golaha deegaanka Mawliid Weys, sanad iyo waxoogaa buu nala joogo. Waa runoo qolada reer Axmed Dhagaxaad ba u cabato, waxay idhahdeen waa saddex dhadhaare, dhadhaarkaygii baa ka maqan. Ibraahim Axmed Raabi ayaa yimid. Ibraahim Axmed Raabi markuu waxoogaa joogay aad baa loo kaambengarey oo waxaa la yidhi haddaanu qolada Haashim nahay kuraastii baanu haynaaye, walaalaha iyaga kale ma hayaane, waxa laga siiyo basasha haddii lasii dhilo way sii dhilanta. Axmed Darajaa yimid oo agteyda taagan oo deedna Axmed Darajana markuu yimid baa la yidhi way hayaan Maxamed Farax wuxuugiye waxaa dhiman Afyaraa dhiman, Afyaranagaasaa la keenay. Afyarana wasaaraddu baa goosatay cid kaambengaraysayba. Cali baa la keenay oo waxaa la yidhi waxaa ka maqan iminkana Subeer Celi. Haddana waxaasoo kiisaanu igu qoran yahay oo la yidhahdaa ninkii xogayaasha naga bedbedeli jiray. Kolkaa waxa weeye horta waa kaa Juxoo ku xigay baa yimid, Cali Juxoo ku xigaa yimid. Annaguna qof aanu iskhilaafnay waxaa jira Cali oo miidiyahana dee ka baxday, taana halkeedaanu daynaya. Ninkaa Juxa xagga xaafaddiina mooye meel xaafaddoodii kaambeyn kagama iman. Iminka markii la fikiray waxaa la yidhi xaafadda Axmed Dhagax ducayaalkoogii oo la siiye mooyaane si aan la isugu qabsan. Waxaan usii sheegayaa Siciid inuu kaambeynku ka yaqaanaya ninka kaambeyn galaana ay ka xumaanayso. Ducayaalkii Axmed Dhagax baa la siiyee, ninka ka daba yimaadow dee adaa inkaar doontay. Golahan iyo golaha dambeba uu joogi doonaa. Anna musharax baana insha Allah inaan golaha dambe soo noqdo. Dee maayirna waan u tartamayaa, ila ninka maayir joogay maayir unbuu u tartamayaa. Haddii aan waayana ka yimaado waanu hanaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaya inaan wada shaqayn doono ta dambana haddii Ilaahay yidhaahdo.